Ardayda dugsiyada sare ee magaalada Berbera qaar ka mid a ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax salmiya, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen maamulka waxbarashada ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale ka hadlay arrintaasi maamulka waxbarashada ee gobolka. Warbixintani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Cabdisalaan ee magaalada Berbera ayaa maanta mudaharaad salmiya ka sameeyey magaalada Berbera, iyagoona ka cabanaya maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil oo sida ay sheegeen ka musuq maasuqay kulan aqoon isweydaarsiya oo lagu qabanayay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay qabanaysay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, laguna siinayay abaalmarino ciddii mutaysataa. Waxaanay sheegeen ardaydaasi in laga musuq maasuqay kulankaasi oo ay kaga guulaysteen guud ahaan dugsiyada sare ee magaalada Berbera tartan iyaga loo qabtay.
Cabashadeedu marka koowaad waxay ka bilaamatay tartan waxaa noo qabatay jaamacadda Golis ee ku taalla gobolka Saaxil. Jaamacadda Golis waxay u qabatay tartanka gobollada oo dhan iskuulladooda. Kadibna iskuullada waxaa ka mid ahaa anaga iyo Bursade, iskuulka aan jaarka nahay. Iskuulkaygii tartan baanu wada galnay, habluhu habluha ayay la ciyaareen tartan, anaguna inamadaanu tartanka la galnay. Insha Allah Ilaahay wuxuu nagu guuleeyo, inamadiina waanu ka badnay, habluhuna hablahaygii way ka badiyeen. Markaa anagu macal hablii baanu ka badnay. Markaa wasaaradda oo macal guddoomiyuhu hor joogo waxbarashadu waxay maalintan ugula balantay in kharash wixii baxaya ay iyadu ka mas'uul tahay oo ay bixinayso maalinta ay gaadho aasaan tartanka Hargeysa galno. Sida naloo sheegay si qarsoodiya, iyadoo aan cidna lagala xidhiidhin, arday qura macal guddoomiye anigoo aan laygala soo xidhiidhin, in 8 iyo barhkii loo soo sheegay maamulihii iyo guddoomiye waxbarashada. Guddoomiye waxbarashada iyo maamulihii gaan cad waxay istaageen iskuulkaygan Cabsalaan kamaba qayb gelaya tartankaba.
Anoo ku hadlaya afka ardayda Cabdisalaan Secondary School, waxaan halkan ka sheegayaa waxaanu gallay tartan ah in maxaa heeday Cabdisalaan Secondary School iyo Bursada Secondary School hablaanu habluuna way inamadii habluuna hablaha la tartamay, inamadu inamada la tartamay, labadii baa kaa badinay. Xaq waxaan lagu yidhi finalka waxaa ku ciyaaraysaan meel lagu yidhi Hargeysa oo tartanka laydinku qabanaya. Koobkiina lagu qaban lahaa Hargeysa eedhe anigana lama soo ogeysiinin. Waxaa isku shushubtay maamula Mustafa Xirsi iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Wax kasta ha jiraan oo de waa la dul qaataa, laakiin tan maanta lagu sameeyey mid la dul qaadan kar maa, sababtoo booska u soo baxnay eedhe waxaa loogu qaaday in scholarship la bixinayo, in maxaa yeelay hadiyad la bixinayo, in waxyaabo kasta la bixinayo ayaa loogu ballan qaaday. Koodhe annaka in aakhira naloo diro caqli maaha.
Anu halkan waxaan ka cambaaranayaa maamulaha dugsiga sare Cabdisalaan Secondary School ina Dagaale oo xaqayga ku qaylo, wasaaradda ku qayliy maalinta u tagna anagu. Nimanka haddii waxayga nala soo qaadi waayo, anagu waxaanu qaadanaa tallaabo sharciga aan waafajisanaynyo. Muxuu yahay xaqa kaaga maqan? Wuxuu naga yahay tartankii aanu kusoo baxnay buu ku qaylay, inta dhaqaalihii ayay cuneen, scholarshipkaygii waxaygii ba cuneen. Garaas markaa anagu magacaasaan cambaarayna anagu iyo waxayga nala soo qaadi waayo anagu.
Anigoo ah Cabdishaam Xasan oo ah guddoomiyaha xaafadda shacabka, waxaanu aad iyo aad uga cabanayna, aanu ka xunnahay oo ka xunnahay oo ka xunnahay ardaydeeda iskuulka Cabdisalaan oo la dulmiyey, dulmi cad lagu qaaday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Madaxda gobolka waxaanu leenahay si cad wax uga qabtaan.
Dhinaciisana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa ku eedeeyey mudaharaadkan sababay ardaydaasi inay mudaharaadaan jaamacadda Golis ee magaalada Berbera oo iyadu dibudhac ku keentay in ardaydaasi ka qayb galaan aqoon isweydaarsigaasi lagu qabanayay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu inay ardaydaasi weerar ku soo qaadeen xarunta waxbarashada ee gobolka Saaxil, islamarkaana ay burbur xooggan u geysteen qalabkii iyo agabkii yaalay xarunta waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Wax la iibiyeyna ma ogi, iskuul iskuul oo dhaafiyeyna ma ogi. Cabdisalaam wuu tartamay, wuu guulaystay, regional level waanu u ogeyn, waanu ku hambalyeynay, meel walba waanu ku ogeyn. Waxa weeyaan, laakiin ardayda laftoodu dee waxaan jirinay buunbuuniyaan oo yidhahdaan waxbaa la iibiyey. Ma aniga anigu ogba meel wax lagu kala iibsaday iyo meel wax la isdhaafiyey iyo cidda wax maamulaysa. Annagu eedaa jaamacadda Golis baan marka hore usoo jeedinaynaa musuq maasuqa iyo riwaayadda keentay rabashkana ardayda marka hore dhex gelisay. Ardaygana waxaa la doonayaa maanta ardayga form 4 ka imtixaankii GCE ga u fadhiisanaya halkan saaka oo imaadeen xafiiskayga waan idgeyn karaa. Way rabsheen, kuraas bay kombyuutaray burburiyeen, qalab bay burburiyeen. Dee maanta ardayga form 4 ka ah ee la doonayay inuu asluub iyo akhlaaq iyo dhaqan la yimaado, ardayga xataa hadduu wax toodo nidaam wax ku gudbiyaabaa jira, laakiin qaab fawdaa oo wax ku jajabiyo, wax ku burburiyo, dee anigu nidaamkaa ma garanayo. Jaamacadda Golis iyada hawshan abaabushay, iyadaa ardaydan iyo gobolkan iyo hawshan nala soo gashay. Waan ka joojiyay anigu runtii iskuullada. Markii dambe halkan ay igu yimaadeen. Iminkana kiiska jaamacadda Golis anigu wixii xafiiskayga ka dhacay jaamacadda Golis baanu ku dalacaynaa. Waxa weeyaan eedaasna xeer ilaalinta iyo boliiska iyo CID daba waan u gudbinayaa. Arrinta jaamacadda Golis ayaan anigu ku eedeynayaa, aan doonayaana xog calaa agab wixii xafiiskayga ka burburanaya iyagaan doonayaa inaan ku dalacdo imika.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.